Furayna qori buu watay andhalaaba, wuu la degay, saddex buu dharac ka siiyey. Oo markii aniga ila ahayd inay baas isu raacday, ila ahayd inay baas isu raacday. Ani marka xabadaha dharacdoodii istaagaan istaagay, marxuumka markaa dhimanayo oo dhacaya, saa u dhacay iyo Cabdisamad saa qoriga loo soo kala wareegay, intaas baa isheedu qac ku siiyey.
Ninka yidhi xabadda meesha laga sugaya xabad ku riday, isagoo iska beriyeelaya in isagu noqdo kan wax dilay, ma ku noqon karaa qof uu yidhaahdo isagaa wax dilay kale?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على مدير الدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxkamaddu waxay diyaar u tahay inay gasho, sii wado garmaqaladii ay dhegaysanaysay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa nidaamka iyo anshaxa maxkamadda in la ilaaliyo, dhaqdhaqaaq inuusan jirin, hadalna uusan jirin. Qof iska hadli karaa oo isagoon hadalka la siin iska soo dhexgeli karaa ma jiro. Arrimahaas waxaa weeye maxkamaddu go'aan baa uga yaalla. Qof aan hadal la siin hadal ma geli karo, hadal socdana qof dhex geli karaa ma jiro haba yaraatee. Qofku waa inuu ka qaataa hadalka meesha laga siiyo, kana sugaa meesha uu ku leeyahay oo keliya. Saa darteed si guud waxaan farayaa, maxkamaddu ay faraysaa dhammaan dadweynaha meesha ka soo qaybgalay, xeraaliyaha, looyarada iyo ciidanka amniga dhammaan, in amniga iyo kala dambaynta iyo anshaxa maxkamadda la ilaaliyo si sugan. Wabillahi towfiiq. Fariista. Maxkamaddu maanta waxay fariisatay inay dhegaysato garmaqalada kiisaskii socday, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida dambiyada culus, xukumane racfaanle dable Cabdisamed Shirwac Cali. Maxkamaddu way inoo furan tahay, doodana waxay ka soconaysaa meesha shalay ay joogtay.
Lix xubnood oo wada eedeysan kuna eedeysan marxuumka ku dhintay howlgalkii ciidankaasi ay fulinayeen, caddayn ma hayo baa hadda ku jidha hadalka. Warqadaas oo maxkamadda lagu horgeeyey, oo maxkamaddii warqadda lagu keenay xabsi xalaaleynta guddoomiye, waa lix xubnood, Cabdisamed ka mid yahay. Shantii kale maxkamaddu xabsiga way keentay, laakiin ciddii ka saadhay iyo sharcigii sii daayey waa halka ay ka khaldan tahay. Aan leeyahay baarista wax kasta wixii asalka xumaadaa farca kama hagaagaan. Waa caddaynta koowaad oo aan hordhigaayo maxkamadda. Sidoo kale waxaan sheegay hadalku waa ubuucdu u dhintaahe, procedureka aan ka hadlaya laftarkiisa, cidda markhaatiga laga dhigay inay lixdaa xubnood ka mid tahay iyo wixii markhaatiga ka kaceen, oo ah kow Maxamed Dhugdhugle oo uu taliyaha ciidanka ku sheegay, way ku qoran tahay galka xukunka intuu ku hadlay, annaguna waa ka qoran. Maxamed Dhugdhugle uu ciidanku isagu hogaaminayay howlgalka roondada ahaa, wuxuu ku warbixiyey inuu gaariga isagu waday, markuu arkay uu marayey hotel Curuba gadaashiisa, inuu arkay laba nin oo ka soo horbaxay, kabacdina gaariga uu joojiyey, rasaas bay nagu bilaabeen. Waxay ku qoran tahay markhaatigii la weydiinayey Maxamed Dhugdhugle oo ah taliyihii ciidanka wata. Wuxuu intaa raaciyey, waad ka eegaysaan boojka xukunka maxkamadda darajada koowaad baad ka eegaysaan habkuu u furay. Wuxuu sheegay in Cabdisamad hal xabba riday, waa siduu isagu sheegayo, isdifaac ah, waa sida ku qoran xukunka. Mana jirto xabad Cabdisamad riday, muwakalka riday ma jirto, laakiin taliyihii ciidanka watay wuxuu sheegay Cabdisamad inuu xabad riday, sidoo kale in xabadaasu meesha ka dhacday. Waxaan Maxamed Dhugdhugle sidoo kale uu sheegay in rasaas la soo furay laguna bilaabay rasaasta iyaga, sidoo kalena ciidankii oogada saarnaa ay daateen. Lambar 2, Markhaatiga labaad waxaa la yidhaahdaa Axmed Aadan Gowsaweyne. Axmed wuxuu sheegay sida xukunka ku qoran, maaha waxaanu meel cidlaa ka soo qaatay, waa xukunka sida ku qoran, in rasaas lagu soo furay iyagoo maraya Hotel Curuba gadaashiisa. Ciidan gaari gadaash gaariga way ka degeen, rasaasta ay ku soo rideen halkii rasaasta lagaga soo riday. Wuxuu raaciyey xabadda halkii rasaasta lagaga soo riday, halkii rasaasta lagaga soo riday ayay iyaguna rasaas ku rideen. Waa ciidan kor saarnaa gaariga, waa ka degeen buu yidhi. Meeshii rasaasta lagaga soo riday bayna rasaas ku rideen. Waa xubnihii afarta ah oo kor saarnaa. Shirka hore waxaa saaran muwakalkayga Cabdisamed iyo taliyaha ciidanka watay ee Dhugdhugle. Halkaa markay joogto wuxuu raaciyey xabadda marxuumka ku dhacday waxaa leh Cabdisamed. Axmed wuxuu ka mid ahaa askartii gaariga korkiisa saarnayd oo qiraal ku ah in uu rasaasta wax ka riday, qorigiisa uu rasaas ka riday oo meesha rasaasta laga soo riday ay beegsadeen. Waxay ku qoran tahay xukunka. Cajaa'ib! Isagoo iska fogeynaya ayuu leeyahay xabaddii ku dhacday ninka Cabdisamed baa riday. Oogaa saarnayd, gaaraa ka degtay, meel baa rasaas naga soo furay, gaari rasaas baa fudhay. Hebel gaari shir saaran baa waxaa tiri isaga xabadda lahaa habeen beel shay u aragtay. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh, waxaan ka hadlayno waa wax xukunka ku qoran iyo waxay maxkamadda ka hor sheegeen. Lambar 3, markhaatiga saddexaad, Sharmaake Axmed Cartan baa la yidhahdaa. Maxkamadda horteeda bay inta aan sheegaya ka sheegeen, xukunkana ku qoran tahay. Markaan Uruba gadaasheeda maraynay buu yidhi Sharmaake, waxaa nagu bilaabatay rasaas. Waa isku meel, ciidankuna xabadihii lagu soo riday ayaa xabadihii lagu soo riday ayay ka jawaabeen. Kadibna marxuumka waxaa ciidanka rasaasta ridayey, wuxuuna sheegay in isaga xabaddiisu aysan marxuumka ku dhicin. Annaga ciidanka haddaan nahay rasaas baan ku soo riday, waa daadanay buu yidhi Sharmaakana, xabadaan ridnay laakiin xabaddeeda kuma dhicin. Waa markhaatiyada la dhaariyey ee maxkamadda la hor keenay bishariicatu islaamiya. Macnaha shareecadda islaamka daraf marsan mase darafka iga soo horjeeda baa shareecadda islaamka ku tuntay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamuuna bilqisdi shuhadaa lilaahi walow calaa anfusikum. Cadaaladda in loo istaago kolay ahaatay naftiinnaba ilaah baa kula darmay. Sababta xukumane qodobka 128 dastuurka wuxuu qabaa xukumanaha waxaa lagu xukumay in maxkamaddu cadaalad ka eegto. Xukun baa dhici kara, muxuu yahay? Injustice, cadaalad darre ah. Laakiin yaa axkum alxaakimiin? Ilaahay baa ah. Waxaase dadka loo kala sare mariyey oo xukun raxfaan looga qaadanayaa waxay taasu khalado darajada ka sarraysa inay saxdo. Waxaan maxkamadda sharafta leh mar kasta ugu adkanaya arrintaa cadaalad darro cadiim ah oo dhacday in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo garsoorka la daadahinaya in ay cadaalad ku salayn doonaan insha Allah. Baan rajaynaynaa xukunka baadilka ah ee ku dhacay Cabdisamad Shirwacna uu noqdo mid laga bareeyo xuquuqda marxuumka maqanna si loo helo. Marxuumka maqan, marxuumka dhintay xuquuqdiisa waa maqanta, way muuqataa, meel fog ma jidho. Lixda xubnood bay ku dhex jidhaa, lixda xubnoodna hal nin baa halkan ee kala jooga. Taasu waa saddexdaa markhaati ee maxkamadda la hor keenay oo liiskaas guddoomiyaha darajada koowaad, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida gobolka Nugaal iyo Sool, Cabdiraxmaan Ciise baa ku saxeexan. Xabsiguu ku keenay mid lagaga saaran nowhere to find, meel laga helaayo I don't think so, u malay maayo inay jirto. Taa lagu keenay waa la hayaa, laakiin mid lagaga saaray ma la hayo biduuna qaanuun.
Waxaan mar labaad dib ugu noqonayaa shuruudaha marag furka. Sharciga Islaamka hadduu qabo dad wada eedaysan in iyaga laisu dhegeysto, in iyaga laisu dhegeysto iska dhaafay, xataa qaraabadaa la diiday oo sharciga Islaamka uu yidhi ciddi qaraabo ama maciin ama manfac ama difci ama darar waxay doontaa ahaata ka dhowaanaysaa, waa la fogeynayaa. Ilaahay baa ina yidhi, annagu ma anaa oran mana samaysan. Waxaan rabaa sharciga Islaamka in lagu qotomiyo si marxuumka xuquuqdiisa loo helo. Cabdisamed oo kiis majra habow ah oo daaragta u muuqda cadaalad darro lagu xukumana uu u helo cadaalad. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, saaxiibkii Mustafa wuxuu sheegay saddex xabo oo marxuumka madaxa laga dhuftay. Taliya ciidanka watay wuxuu sheegay in xabad uu riday Cabdisamed, Cabdisamed aan xabad ridin. Waxay sheegeen markhaatiyaashii inay yihiin meesha xabadda lagaga soo riday kuwii jawaab celinta sameeyey, laakiin xabadooda ayaan ku dhicin. Inta cadaalad ka sameeya. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Iyadana waa ereygii ahaa saddex xabaa madaxa laga dhuftay, saddex xabo madaxa lagaga dhuftay. Aad qareen la timid waxay ahayd inaad ka fijignaato markaaga hore oo aad samayso inaad wax maangal ah aadanaha joogaan aad qaato, marxuumka xaqiisana lagu heli karo, qof aad eedaynaysan eeda ku fuusho inaad goobta la timaado waxba baan soo. Sidoo kale askartii la socotay baa markhaati ka ahayd buu yiri, isaga afkiis ka lahayd, laakiin maxay kugu taallaa? Xukunka ku qoran tahay, isaga naftigiisu meel kale wax kama keeni karo. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaanu codsanaynaa si cadaalad loo helo kiiskaas in dib loo celiyo lana keeno dhammaan xubnaha lixda ah oo Cabdisamed ka mid yahay. Baaris cadaalad ah markii la helo, xukun cadaalad ah baa ka dhalanaya. Halkaana waxaa badbaadaya xuquuqdii marxuumka baa soo iftiimaysa. Dadka walaalaha ah, ehelka ah oo laba darafba, ama dhibanayaal ha ahaadeen oo marxuumka xaggiisa ah ama eedaysanayaal ha ahaadeen darafka kale ah, naftirkoodu in mugdi loo baaqeelo oo sharcigii Islaamka la daraf maro, iyaga naftirkooda waxay u tahay muhlika. Allaahuma najina min alkarb alcadiim baan taana leenahay. Maxkamadda waxaan ka codsanayna marka waa cadaalad. Xilaalyaha saaxiibkeeya mar labaad waxaan xusuusinayaa qodobka 105 dastuurka Puntland firqadiisa B ee ka hadlaysa awoodda xilaalinta oo ah hirgelinta ku dhaqanka sharciga iyo ka hortagga xadgudubyada. Xeeraaliye, haddii darajada koowaad xafiiska xilaalinta wax ka soo khaldameen, waxaan rabaa sixidina qayb ka noqoto. Xaq baa u leedahay, madaxdiisi baa tahay, kursiga ka sareeyaa fadhidaa, si cadaalad loo helo. Taana maxkamadda horteeda baa waxaan rabaa xilaalyaha inaan xasuusiyo dastuurka iyo nidaamku u dhaartay ku shaqaynayo inuu ilaaliyo. Waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. Xaqa haddii la helo, baatilku wuu baxaya, cid kasta xaq waxay helaysaa.
Shalay baan ka hadlay dadka la sheegayo. Annagu halakana nooguma taal, meel lagu sii daayey ma ogey, meel lagu xiray ma ogey dadkaas. Taa intaasaan ka leeyahay. Markhaantiga kiiska, dadka aan markhaantiga geli karin waa saqiirka, waa qofka waalan, qofka over age dhaafka. Inta kale waa inuu qofkaasu yahay rashiid, uusan ahayn sufihi. Markhaantiyaashu midna maaha, waa dad nin waa taliyihii ciidanka watay habeenkaas 12-kaas saac, ninkii Nugaal ama Garoowe mas-uulka ka ah amnigeeda wey. Ma rabo marka inaan haddeer hadalladaa ku, waxaan codsanayaa in markhaantiyaasha koowaad loo yeero, la dhegaysto.
Dhaarta markhaantiga goortii waa dhaar iyo qiraalba. Qofka goortii la keeno maxkamadda horteeda, sida qodobada 181, 182 ay qabaan, nin qof walba waxaa lagu dhaarshaa diinta uu aaminsan yahay. Kristan hadduu yahay, Biblkiisa lagu dhaarshay. Muslim hadduu yahay, nimankan waxaa lagu dhaarshay kitaabka Jaamac. Haddeerna mar labaad in lagu dhaarsho baan diyaar u nahay. Kiiskaasuna uu intaas annaga labadaa markhaanti, saddex markhaanti weeye, mid baa maqan. Haddii maxkamaddu ay ku qanci weydo 20, kan kalena waa doonayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markhaantiga koowaad baan rabaa inaan wacno.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, magacaygu waa Dhamme Maxamed Cabdisaaq Ciise, ka tirsan ciidanka booliska dowladda Puntland. Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii Juulaay 2023, anoo shaqada heeganka gobolka Nugaal haya, habeennimadaas 8 saac habeennimo, anoo bar saldhigga bari ee magaalada Garowe ku nasanaya oo markaa shaqa iyo kormeerka yimi, ayaa waxaa igu soo dhacay taleefon. Taleefonkaasoo ah dacwo oo nin nawacay yiri, niyo qori baa laygu hayaa. Aniga ciidankayga markaa aan watay, gaari xaajiyadan wadanay, gaariga anaa waday, gacantayda ku waday, waa soo dhaqaaqnay. Waxaan soo aadnay goobtii la yiri dacwaddaas ee layga soo gudbiyey baan soo aadnay. Haddaan soo soconnay oo hotel Curube la yidhahdo magaalada Garowe ku yaalla dhabarkiis ka laabtay, xaafaddana aana sax u garanay aan ku socdo markaa, cidda mataqaanaa dacwada laga yahayna aana aqoonsan weli, laakiinse in halkaas dhibaato iyo rabshad ka jidha la ii sheegay. Anigoo markaa waajibaadkayga gudanayna aan raba inaan meesha ogaado waxa ka jira. Anoo goobtii aan isleeyahay aan la igula ballamay ma gaarin, ayaa laba nin anagoo soconaya gaarigana wada luuq saa igaga soo booday. Haddii labada nin luuq nagaga soo booday, labada nin, nin baa hubaysnaa, wuxuun xabadaha baa dharac nagu yidhi. Gaariga anaa waday, gaarigan fooleeyey, waxyar baa hore u taraaraxayan, bareeg baan u jiiday, saasaan uga soo degay. Haddaan gaariga saa uga soo degay oo ileen meeshii xabadaan maqlay moogtahay, ciidanna kor bii saaran yahay gaariga. Markaa shirko anaa gaariga wada, shirka horena waxaa ii saaran sarkaal markaa ciidankan ka tirsanaayo, Cabdisamad nin la yidhaahdo, oo ahaa wadihii gaariga ah, habeenkaa qori watay, oo maadaama ciidanka heeganku nagu yaraa qori buu watay isagu, macnaha shaqadu wax ka qabanayay. Anna sarkaalkii baan ahaayo, waan faramarnaa, gaariga anaa waday. Waxaa dhacday hadday xabada yaacaan, saasaan usoo degay anigu, ileen ciidankii iyo mas-uuliyad baa isaaran moogtahay, xaaladaas o dhan inaan la socdo baan rabaa. Haddaan soo degay oo xabada dhaceen, ciidankii waa ka dooteen gaari, ilaan qof xabada ku bilaabatay gaari ma saarnaan karo. Ciidan gaari ka daateen oo aan saa u soo degay anigu, xabad baa waxba ay kufiyey, xabad aduu waa kufay, waa ka kacay, waa ka booday markiiba. Cabdisamed ninka la ila socday oo shirka hor gaariga saarnaa, daaqadda gaarigu waa bidix, darawalka oo daaqadda rakaabka oo midigtu iska furay. Hadduu iska furayna qori buu watay andhalaaba, wuu la degay, saddex buu dharac ka siiyey, oo markii aniga ila ahayd inay baas isu raacday, ila ahayd inay baas isu raacday. Ani marka xabadaha dharacdoodii istaagaan istaagay, marxuumka markaa dhimanayo oo dhacaya saa u dhacay iyo Cabdisamed saa qoriga loo soo kala wareegay, intaas baa isheedu qac ku siiyey. Waa soo laabtay meeshaan saa haddaan gaariga uga soo laabtay, dabada gaariga saa uga laabtay, Cabdisamed baa oordaya iga hor yimi, oo isaga markaa aan isleeyahay qiyaastii 5 mitir bay isu jiraan marxuumka dhimanaya. Ciidanka kalena waxaan qiyaasayaa ilaa qofka ugu dhow 10 mitir meelaha waa u jiraan oo xaggay naga jiraan, oo gaariga intay ka daateen qaab difaac ahaana bay meelaha u kala galeen. Saasaan usoo laabtay, Cabdisamed iga hor yimi, war nin baa dhacay buu yidhi. Saasaan ugu laabtay, markaa kaale ninka aan fiirinay soo ciidankan kaale soo bax baan ku yidhi. Ninkii waa u yimi, ninkii waa soo qaaday, isbitaalkan keenay. Markaa ninka isbitaalka keenay, anigu waajibaadka markaa isaaran wuxuu sarkaal ciidan watay oo shaqo qaran hayay baan ahaa. Inaan markaa ciidanka ila socday iyo aniga is soo raacno. Ciidanka waa soo kaxeeyey, saldhigga dhexo magaalada Garowe waan keenay. In iyagu markaas dee rawaxaan iyo inay ugu khasbaan dabeen waa ka diiday. Waxaan ku rawaxi mayno, shil baa dhacay, dee shaqo qaran baa layna ku ogaan haynay, ciddii markaa mas-uuliyaddeeda inoo ka saraysan xogtaan la wadaagaynaa, wixii markaa xogoo laynala wadaago oo layna dhaho bay markaa ku tegaynaa. Aduu ciidanka waa kaxeeyey, saldhigga dhexaan geeyey. Ugu dambaynna saas baan ciidanka halkaa ku geeyey, waa ka baxay.
Waayo sababta ku diri marka, maxay adiga kula tahay ninkaas xabadaha dhacay iyo ninkaa dhacay marka ishaada qoratay?
Ha.
Maxay kula ahayd?
Dee xabadahaas aniga ku dhacay.
Waa lagu weydiiyay.
Yaa kaloo xabad riday?
Anigu marka hore gaariga mukiif baa noo baxayey, muraadana noo dallacnaayeen. Xabadaha nimankaan ordayay nagu rideen, niman luuq bay ka soo boodeen. Ma ahan oo dharaacdooda aan maqlay ku degay maanu, xabad kale oo aan maqlaya ma jiro. Hadday dhacdana ma caddayn karo, inaan reality sheegaan rabaa.
Marka gaari waxa kuu jeeday, xabad xagee ka soo dhacday qiyaasta?
Gaarigu wuxuu u jeeday bari.
Bari buu jeeday?
Ha.
Bari quman?
Bari buu u jeeday, ha.
Xagee xabad ka soo dhacday?
Xabad waxay naga soo dhaceen jihada la yidhahdo koonfur.
Markaa midigtiina noqonaysa?
Oo haa, midigteeda noqonaysa. Gaarigu steering bidix waa, anaa bidixii xigay, Cabdisamadna qaybta shirkaayoo rakaabka wuxuu xigay oo midigta markaa noqonaysa.
Steering bidix ma waxaa ka wadaa baabuurka steerinka kule dhanka?
Haa.
Oo originaalkeennii hore oo Soomaaliya?
Haa.
Ile baabuurka hadda socotaa midigtii ku leeyahay.
Haa.
Marka gaariga adigu awootay wuxuu ku lahaa bidixdiisa.
Bidixda kulahaa, anaa xagga bidixdaa xigay, isagana xagga iga xigay.
Midigtu kaa xigay.
Labadayadaan shirka ku jirnay.
Marka waxay noqonaysaa Cabdisamad inuu kaa xigay jihada xabada ka soo dhaceen.
Xabada soo dhaceen, of course.
Waayo, Cabdisamad goormuu degtay markaa?
Ha. Isku mar baan degnay.
Isku mar baa degtay?
Ha.
Oo midigii?
Ha, bidix bidix baan kala degnay, ha.
Markaad degteen markaa imise daqiiqadood baa markaa xabadaha dambe Cabdisamad aad leedahay waa helay ay dhaceen?
Dhaceen? Ha. Adiga saa markaan u deganay daqiiqad, 2 daqiiqo ama.
Daqiiqad 2 daqiiqo. Markii hore oo kiiska la diyaarinayay galdacwadeedkiisa, imise xabaad sheegtay inay dhaceen?
Anigu waxaan sheegay xabadihii marxuumka nagu riday oo marka koowaad gaariga kay dhacay iyo aniga xabadihii kufiyey.
Waa laba, maxay kula ahayn?
Dee inay nagu ridayeen qolada marxuumka baylaha ayaan aniga.
Hal xaba miyaad sheegtay inay dhacday?
Ya.
Hal xaba inay dhacday miyaad sheegtay?
Waxaa goorma?
Markii garmaqalka lagaa qoray confessionka koowaad, caddaynta.
Maya, anigu saddex waxa haddeer aan sheegay wax ka bedelin marna meel kuma sheegin.
Sida Ilaahay igu ogyahay aan wax uga sheegaya. Annaga habeen baa annagoo marayna warba meel gadaasheeda baa laba nin oo weynayo qori wata baa luqyo naga hor yimi. Lix nin baanu ahayn oo mataqaanaa.
Imise nin baa ahayd?
Lix nin.
Oo ciidan?
Oo gaariga heeganka saaran haddaanu ahayn. Waa degnay. Haddaanu degnay, nimanka qoryo, nin baa qori watay, hal qori watay, waa la weynayey. Istaaga baanu ri. Haddaanu istaagin ri, ninkaan Allahu naxariistay marxuumka dhimanaya wuu istaagay. Yarkii kalena wuu daba istaagay inuu isdhibo damca wuu damca inuu isdhibo. Qorigii saa yidhi, waxaa qoriga ka dafay nin la socday. Wuu kala wareegay, sidaas buu kala wareegay qorigii intuu dafay. Saa hadduu kala wareegay, marxuumkina waa ka kala daba wareegay, isagu raaca. Hadduu raacay, saddex baa dhacay meelahaas. Xabadaan isiri anu markii aan ku qiyaasay hadday dhaceen, ninkaan bay ku dhaceen. Kol xabadii ninkaan waa dhacay, bilifta uu yidhi waa dhacay ninkaan. Xabadahaasna waxaa riday ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa 33 baa riday.
33 waa kee?
Cabdisamad baa la yidhaha malanaya.
Halkaa ma fadhiyaa?
Magaciisa waa ninkan, haa.
Ninkan subxaana.
Haa. Mudana garsooray marka waxaa leeyahay guddoomiye, saasay u dhaceen. Annaguna wax meesha xabad oo kale ka dhacday ma jirin. Hase ahaatee marxuumkii waa kii ninkii carray dhalinyarada ah baa markuu sii socday xabad cirka u riday isaguna. Ninkaas markii saas ku tegey, waa ceyrsanay, waa ceyrsanay, waa daba ornay. Ninkii kale waa tegey. Ninkaanaan u nimi, waan qaadnay, waxaanu dhignay dhagaxa meydka, waa ka tagnay, saldhigaanu galnay. Saasay wax u dhaceen oo Ilaahay gu ogyahay. Intaa laygu ogaana waa intaa aan ku ogaa.
Sargaalka wuxuu sheegay isaga iyo ninkaas inay shirka hore kula jiro meel u dalacnaayeen.
Haa.
Markaad haydeen amarka ayaa bixiyey?
Istaaga markaan dhulka tagnay baan ri. Aanu wada degnay, haa. Marka hore waa gaaru saaran istaaga ciidamo oranba wakaa.
Gaarigu marka muxuu istaagay?
Ya.
Gaarigu muxuu u istaagay?
Nimankaas inaan aan hubino, qabanno qoriga wata shacabka ah.
Ninka markaa xabaduhu ay ku dhaceen, marxuumka marka xabaduhu ku dhaceen,
Haa.
Wuu kala wareegay, wuu soconayay, laakiin ma ordayn mana taagnayn. Markaasuu saa u kala wareegay. Ha. Qorigii waaba laga dafay baan ku yidhi. Sheekada ma fahmin miya? Waa laga dafay. Iyo yarkii kale laga dafay. Ha, kuma jiro.
Ninka yidhi xabadda meesha laga sugaya xabad ku riday, isagoo iska beriyeelaya in isagu noqdo kan wax dilay, ma ku noqon karaa qof uu yidhaahdo isagaa wax dilay kale? Lambar 2, Mustafa qaran Mustafa, kaama diidin saddex ba ninkina ku dhacday, kaama diidin hadday kuu qoran tahay. Ee waxaan kugu yidhi Maxamed Dhugdhugle oo shirka hore la saaran Cabdisamed, eed waxaa looga dhigay xabad buu riday. Hadday saddex xabo ku dhacday, maxaa marka Cabdisamed ugu wareegaysan? Baa saddex xabo oo baaska ah oo dhacay baadhaan oo heshaan. Idinkaa controversial isku ah, hadalkiina baa isduqaynaya. Saddex xabbaa ku dhacday, xabado badan baa dhacay. Ciddii baaska riday madaxa qabsatay. Haddii isaga hal xaba lagu eedanaya maa doonataan. Waxaanse halkan taagan oo hore iyo dibba loo taagnaa, Cabdisamad Shirwac xabad ma ridin. Waxaa cad qiraal in lagu yahay xabad in la riday ay ku yihiin labada xubnood, saddexda xubnood oo markhaatiga ah laba ka mid ah, sidoo kale iyo laba xubnood oo kaloo maqan oo aan la keenin goobta. Muhiimadda iyo cadaaladdu waxay tahay kiisa kan anugu kama aana hadlin markhaati keliya ah. Waxaan ku habraaca baarista waxaa laga maamulaa ama maamula Criminal Procedure Code. Waxaa Criminal Procedure Code kaabo ah kaabe dhanka baarista xeer ilaaliyaha. Dastuurkan u soo qaatay qodobka 105. War xeer ilaaliya, wixii ka khaldamay xeer ilaaliyaha kaa hooseeya darajada koowaad adaa ka khibrad badan ee sax baan u tilmaamayaa. Anugu waxaan rabaa in cadaalad la hele, in cid xaq ay leedahay aan duutiyo halka uma taagnin. Cadaaladdu waxay ka bilaabantaa qareennada, booliiska, xeraaliyaasha, si kasta darafya u yihiin, in cadaaladda mar kasta iyo ummadda dhexdeeda inay nabdaynta iyo wanaag ka shaqeeyaan iyo soo dhoweynta baa la rabaaye. Qareenku inuu dadka dab u tuura lama rabo, dab u tuuri maayo, si quality leh, dadnimo leh baan rabnaa in xaqu u iftiimo. Marka wax markhaati lagu hor keeno iyo cid markhaati noqon kardha, maxkamadda sharafta leh horena waa loo dhaariyey, go'aankeeda iyadaa iska leh. Laba qof oo wada eedaysan oo leh kuwa qiraal ku yihin xabad inay rideen, xabad baa ridatiinu kuma dhicin miya? Haa, ku markhaati fura kan aan idinku dhaarino. Sharcigu hadduu ogolaya islaamka ha la keeno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Ilaahay tawfiiqda ina waafajiyo. Maxkamaddii inoo socotay waa inoo xirantay, waana inoo soo afjarantay shaqadii aanu saaka halkan u nimid iyo garmaqalkii.